Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha hotelka casriga ah ee Laas, kaasi oo ganacsade reer Galmudug uu ka hirgeliyey degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, oo ah magaalo dadkeedu ay taariikh wanaagsan ku leeyihiin halganka dib u xoreynta dalka. Hotelkani ayaa ah mid si casri ah loo dhisay, wuxuuna qayb ka noqonayaa horumarka kusoo kordhay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo xilliyadii u dambeeyey sameynaysay horumar dhinac walba leh. Milkiilaha hotelka iyo ganacsato ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxay madaxda Galmudug ugu horeeyo madaxweyne Qoorqoor ku ammaanay sida mar walba ay u garab taagan yihiin ganacsada reer Galmudug ee u taagan horumarka deegaankooda.
Ilaahay weynaa ka sokow, mashruucaani inuu hirgalo iyo mashaariic kale oo magaalada laga hirgeliyaba waxaa sabab u ahaa madaxweynaha. Waxaa jirta habeen inaan wada hadalnay, madaxweynaha uu igu yidhi: "Naftihorow, Baxda degmaan siiyey, laakiin degma wax ma noqonaysee, magaalo raggeedaa dhistay, magaalada dhisa." Weliba aniga iyo Xaaji Dayib uu si gooniya uu maarata noo tilmaamay. Taladaas madaxweynaha amaraan u qaadanay.
Waxaan ognahay oo xasuusanaa xilli kastoon dareenno, 8 saac hadday tahay iyo hadday 9 saac tahay, xaaladda cadowga inaan teleefonkiisa wacaynay, isaguna uu naga qabanayey, dardaarankiisana uuna siinayey, ciidamadana uu soo dirayey ee dadaalkaas lagu jiray. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badanoo la koobi kara waa kaaga mahad celinayna dadaalkaas iyo juhdigaasa nala soo martay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ganacsada ku bogaadiyey maalgashiga deegaanka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Galmudug ay fursad gaar ah siinayso ganacsatada ku howlan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga deegaanka, isagoo ugu baaqay ganacsatada reer Galmudug inay qaataan kaalintooda ku aadan casriyeynta deegaanka.
Halkan maantay galabtay xafladda aan u joogno, hoteelkan weyn oo quruxda badan, ganacsatada ma ganacsadihii dhisay Baxdo markii aan degmo ka dhignay waa fiiriyey, waxaan is idhi: yaa reer Baxdaa oo dad waaweyn oo ganacsato ah? Ilaahay ka amaal mariyo, xooladan Allah u barakeeyo. Laba nin baan la hadlay, siduu sheegay Xaaji Cabdirasaaq Macalin Maxamed Macalin, iyo waxaan la hadlay Dayib, Xaaji Dayib Sheekh Dheere. Waxaan idhi: magaalada wax ka qabta oo dowladnimada serviceka dadka dadweynaha iyo hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, dowladdu waxyaabahaasay qaban kartaa. Dalka dadkaa dhistee, dadkiina dadka dhisa oo Baxda dhisa. Ilaahay fadligii, labadii nin oon la hadlay, nina hoteelkan aan maanta arkayno oo degaamada ama degmooyinka ugu waaweyn Galmudug aan ka dhisnayn ayuu Baxda ka dhisay, nina airport sida si rasmiga loo isticmaalo oo airport tayala weliba ayuu ka dhisay. Labada dalalaan u kala dhiibnay, weliba inay isla dhiseen oo ay isku dhex jiraanna waa qiyaasaya siday maaragtay hawshooda markaan fiirsho. Waxaan leeyahay labadoodaba si gooniya maalkooda Allah u barakeeyo, caafimaad ina Allaha siiyo. Deegaankiina dhisteen, dadkiina aad hormariseen. Xoolaha qof haysto oo meelo kale uu iska gashto iyo kuwa deegaankii lagu hormariyo laga dhiso, farqi weyn baa udhexeeya. Ilaahay idinkii, waxaa la yidhi ganacsi hadda weyn oo suuq weyn oo ganacsi uma dhisine, wuuna ka faa'iidayaa, magac iyo sharaf iyo ducana waa ka helayaa Xaaji Cabdirasaaq haddii ilaha yihahdo. Intaas waxaan leenahay nimankii tallaabta qaaday. Ganacsatada kale oo reer Baxdo waxaan leeyahay, inta ka dhiman Baxda kusoo dara. Ganacsatadiina kale oo Ilahay wax siiyo reer Baxdaho, inta kale kusoo dara adinkuna. Hoteelada badiya, ganacsiga waa ballaariya, meelihii kaleo loo baahan yahay oo maaragtay ka sameeya. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay sida Xaaji Cabdirasaaq iyo Xaaji Dayib ay u maalgeliyaan oo idhahno ayagana waxaan leenahay sidaa sameeya. Reer Baxdana waa ku ammaanan tihiin. Magaalo Baxdo ku faca ama Baxda deegaamadii deegaamooyinkii lamidka ahaa, deegaan waxa ay ka sameeyeen iyo wax u dhow laga sameeyey ma jiro. Fadli gaara reer Baxda haystaan. Walaalahaas si guudna waa idiin ammaanaynaa. Raggii tallaabta qaaday oo hawshaa ku tallaabsadayna ammaan gooniyahan usoo jeedinaynaa. Ganacsatada reer Galmudug waxaan leeyahay, sidaasay u sahlan tahay ama ay u qurxoon tahay markii dalka la maalgashadee. Xoolaha aada Xamar iyo meelo kasii xageeya ku dhisaysaan, kuwaasna haysta, kuwo kalena gashada Galmudug iyo ganacsigiina, weliba deegaanadiina gaarha gashada.
Sida reer Baxda ku daysadaan leenahay. Runtii kuwa badan oo aan la hadalna waxaan ognahay maalin walba yidhaahda haddaan qabanaynaa, welina aan waxba aan soo samayn. Marka kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa inay sida reer Baxdo u maalgashadaan deegaanada, oo ganacsatada reer Galmudug guud ahaan ayaan baaqaasna u diraynaa.
Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.